Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya, dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anagoo yaryar bay nagu bilaabeen. Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii loo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diro.
Bravo, bravo! Eg, waxaa la yidhi shimbir duulduul badani aakhirka af libaaxa bay gashaa.
Hadda codkan aada u jeedid waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Nimcaan Hilaac codkan waxaa laga duubay adiga in muddo waqtiyo hore lasoo dhaafay, adiga sanooyin ama sanad waxaa rabta iska dheh ama bilooyin waxaa rabta ku tilmaan. Codkan waa codka sababay in lagu mucaarado Nimcaan Hilaac, oo weliba dhalinyaradii reer UK markuu ka tegay dalka Ingiriiska uu showgii bisha 25-ta haddaan soo dhaafnay ee bishan hadda inoo dhammaatay ee Oktoobar, bisha 10aad ah, show wuu qabsan rabay ee asbaabaha dhalinyarada ay ku dhaleeceeyeen ee weliba oga dhigeen sabab ah ninkani in Soomaalinimo nacayb ay ku jirto oo Somaliland uu necab yahay inay ku tilmaameen codkan uu ahaa. Bal codkan aniga hadda waan dhegaystay, dhowr jeer baan ku ceceshtay, yani waa 30 second wax ka yar, waa uu dheeraa, laakiin halahaasa ugu muhiimsaneed, halaha yarka uu leeyahay Somaliland in maanta ay dhibaato ku jirto iyadaa isku sabab ah, shacabka inay yani waxaa weye ay xirxirnaadaan oo shacbiyadda dunida kale ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan Soomaaliya ku dhaqan yihiin inay ka xirxirnaadaan iyagaa u sabab ah. Haddaba maxaa sidaa loo yidhi marka? Asbaabta keentay in sidaan hadda uu dhaho maxaa keenay? Haddaba makuu ku saxan yahay? Mideeda kale aan su-aal isweydiine inuu Nimcaan Hilaac sidaa u hadlo. Horta waxaa keenay in Nimcaan Hilaac uu sidaan u hadlo, Nimcaan Somaliland waa meeshuu kusoo barbaaray, ku dhashay, ninkaa weynka oo caqliga leh ee intaa la ekaaday, halka uu kasoo bilaabay mike inuu qaatuu fan uu yani waxaa weye sameeyena waa halkuu kasoo bilaabay. Waxaan ognahay Nimcaan Hilaac inuu yacni halkuu ka jaan qaaday uu maanta shaksiyaddiisa rasmiga ah iyo magaca Nimcaan uu wato halkuu kasoo bilaabay inay tahay. Isagaa naga garan og marka Somaliland waxay guddo iyo waxay gasho. Haddaba marka maku qaldan yahay in Somaliland maanta uu ku tilmaamuu dhaho Somaliland yani waxaa weeye waxyaalaha qaar ayna biday oo ayna bareen nagu soo barbaareen waxaa ka mid ah inayna dhaheen yani waxaa weye argagixisada keliya maanta aan leenahay waa Soomaaliya, maadaama aan ognahay in shacbiyadda reer Somaliland intii diyaarad yar meel loo saaray laga dhaadhiciyey, taallo yar looga dhigay, la yidhi dadka idin xasuuqay, idin guumaystay ee weliba maanta aad cararka ka tihiin waa Soomaaliya, heer ay gaareen inay xigsadaan Orom oo waxaa weye dabaqoodhi ee u noqdaan, ay maantana dhahaan Orom baan ka jecelnahay Soomaalida kale. Dadka maanta markay dhibaato gaarto u gurmado, yani waxaa weeye garab istaag weyn ay ka helaan inay Soomaali tahay aan ognahay. Waxaan ogeyn dhibaatooyinka musiibooyinka ka dhacay Somaliland, weliba hadda caasimadda Hargeysa dabkii ugu dambeeya weynaa ka kacay. Waxaan ogeyn shacbiyadda reer Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u istaageen, reer Muqdisho ugu horeeyaan. Waxaan ogeyn in lacago loo aruuriyey, yani waxaa weeye cadadeeda aan la tirin karin, intaasoo milyan ah loogu deeqay waxaa weeye kolley dhaqaalihii halkaas kaga gubtay shacabka reer Somaliland ee weliba xitaa dareemeen waxa loogu sheekeeyey iyo waxa ka jiro shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin iyo waxay qalbiyada ugu hayaan in waxa laisku yahay inuu ka weya wax loo sheegayo, waxa laisku hayo iyo waxa laisku yahay, waxa laisku yahaa mar walba weyn. Ilaa waxaan ognahay waxa laisku hayay inay tahay keliya siyaasad uu Muuse jeclaaday in dadka maanta uu ka dhaadhiciyo, in si khaldan uga dhaadhiciyo, uu dhaho yani waxaa weye Soomaaliya cadow idin aragtaa, Soomaaliya cadow idinku yihiin, waxyaala noocaas oo kale ah. Ubadka yar ee Itoobiyaanka ah markuu dhasho maxaa laga dhaadhiciyaa mataqaanaa? Waxaa la yidhaahaa Soomaaliya ayaa cadow kugu ah, awowgaa mise aabbahaa mise adeerkaa, yani aqrabkiisa qaar kamid a waxaa loo sheegaan lahaa markii loogu dhintay, waxaa loogu sheekeyn lahaa waxaa dilay dad la yidhaaho Soomaaliya dileen. Ilmaha yarka muxuu dareemaya markuu barbaarayaa cadownimo, Soomaalinimo dhiiggiisa ku beermaysaa. Tiil tu lamid ah ayaa waxay ka socotaa Somaliland.
Waxaa dadkii loo falanqeynaya, looga sheekeynaya, laleeyahay dadka aad maanta ka doonaysaan walaalnimo waa dadka idin laayay, idin xasuuqay. Weliba Hargeyso maanta taalada ku taalo diyaaradda waa diyaaradda laidinku xasuuqaa laleeyahay. Waxyaalaha qaar loogu sheekeynaya kamid tahay. Haddaba marka waa ficilada qaar ee maanta reer Somaliland gaaraan heer, yani waxaa weye maanta shaksi Soomaaliyeed inay caayaan, caraatan kala dullacaan waxyaala qaar uu shaksiga uusan mudnayn. Nimcaan Hilaac hadal saxan uu ku hadlay, kumuun hadlin wax yani waxaa weye kolley dembi ah mise aan dhihi karno waa wax maanta dhibaateyn u geysanayo shacabka reer Somaliland. Haddii maanta uu yidhi Muuse waxaa Ilaahay usoo diray shacabka reer SSC oo isaga maanta mixnad oga dhigay, haddii uu leeyahay shacabka yani haddii ay noqoto reer Sool ayaa isagana maanta lagu imtixaamaya, yani muxuu kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa waxay tahay Somaliland inuu kala qaybiy isaga, yani waxaa wey farqa farqo inuu kala qaybiyey, uu kala turtuuray. Muuse intuusan imaanin Somaliland waxaan ogeyn Somaliland oo aysan ka jirin waxa la dhahay kala qaybsanaan, shacabkii oo weliba aanay ciilaneen, waxa loo yaqaano yani musuq maasuq aysan ka jirin, Somaliland oo dhammaystiran, Somaliland oo yani waxaa weye waxna aysan ka maqneen oo shacabkoodii aysan ciilaneen ayaa macnaha loo dhiibo, la yidhi waa tane qabo. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu yani waxaa weeye uu maanta kordhiyey, uu ziyaadiyey corruptionkii iyo weli waxa loo yaqaana musuq maasuqii ayuu macnaha too high ka dhigay, too much uu ka dhigay. Waxaan ognahay Muuse Somaliland oo dhamaystiran markii loo dhiibay inuu maanta kala qaybiyey Somaliland oo go'doon uu geliyey Somaliland, uu ka dhigay iyagoo dhanba inay cuqdad isku qaadaan shacabkii dhexdoodii, oo sababtoo ah inuu u kala qaybiyo ree habal, ree hebel, ree hebel, ree hebel, inuu kala qaado, macnaha uu laflafo, jifo jifo usii kala qaado, macnaha hoos hoos in laiskula sii dhadhaco. Waxaa keentana waxay ahayd fikrad xumada iyo weliba ideologyga qaldan ee Muuse uu la yimid inay ka dambeysay. Haddaba marka Muuse markuu yimid, waxyaalaha maanta shacabka dhagahooda mar walba ku dhacay ee haddana iyaga lagu xasuuqayo waxaa ka mid ah in la leeyahay shacab aan Somaliland ahayn ma jiro, oo dadkiiba laleeyahay Soomaaliya wax la dhahay ma jiro ee waxaa tihiin Somaliland. Muuse maanta tusaale yaraa idin siinaya gaaban oo weliba aad wax ku fahmi kartaan. Muuse maanta markuu damco inuu safro mise uu aado wadamada waxaa weeye maanta uu shirar kasoo qaybgeli rabo mise meel kaloo Afrikada xitaa kamid ah uu u safraayo, muxuu qaataa? Sharciyaddu u qaato waa maxay? Waa sharciyad Jabuuti iyo sharciyad Soomaaliya u qaataa. Labada sharci oo adeegsado waa labadaas sharci uu badanaa ku safro. Haddaba marka labada sharci uu isticmaalo, mid waaba laga ceshtay. Waxaan ogeyn in go'doon uu geliyey. Markaan ku leeyahay siyaasadda, yani dhan siyaasadeed go'doon buu geliyeyo, yani wadamada dariska ah isku wanaagsanaayeen, ceesho milix ahayn ayuu ku diray. Waxaa kamid ahayd Jabuuti. Waxaan ogeyn in xitaa Muuse uu ahaa ninka gabadha Ismaaciil Cumar Geyle, ninka isaga seedigii ah, marna waxaa weye siyaasad wadaagii ahaayeen, in xitaa uu asaga gacantiisa ku bixiyey, uu isaga ka ahaa wilaayadda u qaaday. Waa tii aan ogeyn. Maxaa dhacay kadib? In go'doon siyaasadeed uu Somaliland kusoo beego o u dhaho Jabuuti walaalaheen ma aha, yani hub baa loola soo dhexmariyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan ogeyn in Muuse uu shacabkii ka dhigay inuu leeyahay Muuse wuxuu sheegay keliya run ah, axaadiista waxaa weye aad qaadanaysaan oo runta ah waa Muuse intuu sheegay keliya, wax kale ha maqlini inuu leeyahay. Haddaba marka shacabkii reer Somaliland dadkan oo kalea kasoo dhexbaxay marka show waan baajinaynaa iyo show waan ka yeelaynaa iyo yani cunuga yanka cuqdad baa heeso iyo ma qofka runta sheego ayay cuqdad heesaa mise qofka maanta ku dulmeereysanayo Somaliland in yani keliya uu ka aaminsan inay Somalia ka jirto? Caqliyadda saliimka ah ee bini aadamnimada ku jirto markaan ku fikirno, horta dadkan maanta kula jira jabhadaynta in maanta Soomaalinimo la tirtiro waa dadka reer Somaliland. Sababtoo ah markaad fiiriso dadkay leeyihiin cuqdad baa ku jirtaa, waa dad iyaga maanta markay dhibtoodaan, shaksi kamid a markuu dhibtoodo, waa dadka macnaha waxaa wey maanta garab istaago wey. Gabadh yareeda Safiyo Tusmo markii gurigeeda laga gubay ee weliba aan ogeyn sida yani waxaa weeye dhibaatada leh dhibaanahan ay u ahayd Muuse iyo weliba wiilkiisa iyo aan ogeyn taliyaha ciidamada booliska, wataan ogeyn in yacni ay gabadhii afka furatay ee weliba iska carartay. Markii dambe la yidhi waddanka ka baxa. Dadka ka hadlay ee weliba sida daran uga hadlay oo weliba yidhi Muuse wuxuu sameynaya wax loo adkeysan kara waxay ahayn shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqayn harabaa joogaan, keliya kuwa Somaliland aan joogin ayaana arrintaa ka hadlay. War Muuse wuxuu qaaday xorriyatul qowlkii ahayd inay fanaaniinta maanta meesha doonaan u safri karaan.
Xorriyatul qoolkii wuxuu qaaday ahayd inay hadli karaan, waxay doonaan ku hadli karaan. Muuse waa ninka keliya keenay istaraatiijiga ah lima mucaaradi karo, cidi mucaaradi karto ma jirto, yani istaraatiijig la dhahayo ayuu la yimid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Muuse iyo macnaha dadyowga maanta ku howlan in yani ay leeyihiin codad baa idinka buuxday iyo kan baa tihiin iyo waxyaala noocan oo kalea tihiin, waxaa la dul wareeganayo. Waxaan dhihi lahaa bal dadkan haddii ay jiraan dad qabsado, dadkan qabri faqiireedka soo cabay qabsadoo la hadla, waxaad ku dhahdaan war isdejiya. Yani Nimcaan Hilaac waa ninka fanaanka keliya maanta la isdhihi karo waa ninka aad ku faani laheedeen, xitaa markii fanaaniinta kale loo fiiriyo waa ninka reer Hargeyso iyo reer Somaliland gebi ahaanbo meel walbo nawaaxigeed o dhanbo waa ninka ku faani lahaayeen. Oo la rabo inay dhaho yani waxaa weeye nin tusaale naga mudan ayaa macnaha naga dhashay, oo yani waxaa weye fanaaniinta reer Hargeyso o dhan inay ku daydaan la rabay. Ma waxaa rabteen in maanta fanaanka uu idinku raaco in yani waxaa weye aad dhahdaan yani axmaaran taageeraynaa? Masaas rabteen inaad ku raacdo? Ilan waxaa lagu mucaaraday ninkan muxuu ahaa heestii ay soo qaadeen dhalinyartii reer Hargeyso ee weliba ee inta jecel ee waxaa weye intana necab iyo axmaaran taageersanaya iyo reer Garoobi iyo inta xintantii balaashin aa qaadayseen, miyaa rabteen inuu ku taageero? Heestuu soo qaaday uu ku ammaanay Soomaaliya oo dhan gebi ahaanbo ayaad ka xumaateen. Waxaad dhahdeen oo dad baa ka buuxdo, waa cad yar oo naga yani naga xumaada, waxyaala noocaas oo kale ah. Kulley waxaan leeyahay dhalinyar yarka haddii ay jirto cid wax u sheegto oo garan og, bal waxaa loo sheegan ilaa muuqaalka kale kusoo ameerayaa sida cadeedbo tii Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay commentiga adinkaa iskale.